Mida bulshada dadka oo dhexdhexaada oo cadaalada.
Marka siday reer Gabiilay u arkeen
Yani in dadka siyaasiyiinta kala duwan mooyaane, dadku waa dadkaagi.
su-aashaan ku weydiinaya, siday reer Gabiilay u arkeen jirdilkii ay geysteen cayladii xukunka haysatay?
Waxay u arkayeen mid cadaalad darro ah oo xaqii aad lahayd aan lagu siin, lagu duudsiiyey, xarig lagu geystay, lagu jabdilay. Waxay u arkayeen haddii uu Liibaan maanta u hiilin lahaa cidda kale ama gobol ahaan Gabiley matasha uu garab siin lahaa inaanay sidaas ku dhacdeen. Waanay ka xumaayana. Waxa ay aad dadka ereyadooda de weliba bulshada dhexdeeda aan ka maqlaya waxaa ka mid ahaa inay lahaayeen qofkii halganka usoo dhintay ayaa haddana dib loo aasaya.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxay yidhahdeen Jaamac iyo ilmo Gaabuushiyo cayladii wuxuu tarayaa yaraa. Ma la qabtaa aragtida reer Gabiilay ahaan? Ma la qabtaa?
Ma Jaamac iyo waxaad na leedahay ma la qabtaan Yeeni Gaarush aragtidooda?
Aragtida ay yidhaahdeen wuxuu Liibaan wuxuu taraya baa yaraa, waxba ma tari karo, waxba nama yeeli karo.
Maya, maya, lama qabno. Annagu waxaanu ku leenahay nin soo halgamay baa tahay oo halgankiisii laga dhigay biyo la qubay.
Waay.
Marka anagu lama qabno aragtidooda, adigaanu kula aragtinahay.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen annaga iminka waxba nama yeeli karo. Aragtida miyaad la qabtaa? Taan ku weydiinaya waa taa.
Maya, lama qabo. Waad yeeli kartaa oo nin u geysan karaa tahay ama intii ay ku sameeyeen ka jari karaa, laakiin waxaan ku leenahay gobonimada qaado.
Waay, taan qaadanaya aniga iskale tala weli taa qofna kama weydiin, lakin waad mahadsanta, pointigaagu waad mahadsay. Libano, sidaa yeel la colbaana marka ii daaya. Markay awooddu aniga xaggayga timaado, iyagu awooddood way isticmaaleen, lakin markay awooddu dhankayga timaado, miyaad Eeraan caawa ka odhan kartaa Eeraanay maanta casarkii iyo duhurkii Eeraanay gobonimo qaado? Dunida faataxa kama shaqayso, dadkuna ambiye maaha. Ninamaad 12 sano u halgamaysay oo intay suukaa tageen brabox kusoo karaystay oo gawda kaa saaray oo awooddii dowladnimo ku adeegsaday, miyaad qofka odhan kara faataxa qaado? Waa iyo waa gobonimo, way wanaagsantay, laakiin dee choiceka aniga ale, ikhtiyaarka in layga qaado ma jecli totally, in laygaba qaado xorriyadda ma jecli, mana isli qof aadamaa baa kaa qaadi kara, allihii abuurtay mooyaane. Ma islihi qofbaa kaa qaadi kara. Sharciga waddankan aan deganay wuu fasaxay, Ilaahayna wuu fasaxay, wuxu waa inoo aakhira waxaad shaqaysataa janno iyo cadaab. Qofka qof waa iyo qofka markaa iga qaadi kara xorriyadda. Waayo, weli qadka telefoonka wuxuu u furanyey beelaha Isaaq oon Garxajis ahayn iyo ummadda kale.
Salaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Liibaan, ma fiicanta?
Aad iyo aad baan u fiicanay. Waa qolama?
Waa Sacad Muuse.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waan ku salaamaynaa.
Siday kuula muuqataa in caayiladii aan kursiga 12-ka sano saarayey barabogos iyo budh iyo jirdil ay la timi?
Codkaaga iga go'aye.
Ha, yar yarkii baa buuqayaan u malaynaya carruurtii.
Haa, haye. Ii sheeg.
Siday kuula muuqataa in caayiladii aan u shaqaynayay aan idhi kursigan fuulo hooya inay ii adeegsato awooddii dowladnimo oo ay barabogos iyo jirdil samayso?
Haye. Wallaahi waa foolxumo.
Ma la yaabteen? Aduma reer Gabiiley baa tahay mise Hargeysa?
May, Jabuutiyaan, xagga Jabuuti anuu ka socdaa.
Ma la yaabta?
Sacad Muuse dhulkaa ku koray baan.
Waayahay, Sacad Muuse iyo Subeer Awalkii halkaa Jabuuti joogay miyaanay yaabin iyo reer Jabuutiba?
Wallaahi way yaabeen, maaragtay de abaaldhicii ugu weynaa een abid maqalo ayay noqotay.
Waaye, haddii aan Habar Jeclo dhisi lahaa, intaa ma kala kulmi lahaa cayladda aan dhisay ee Habar Jeclo?
Dee Habar Jeclo kursiga way hayn jireen oo waan ogeyn wax dee sidaada dad saadoo kala dhisay oo maaragtay public figurana way lahaayeen, wax ka cabanayo dee markii meesha la fuulay madaxa lagaga joogsaday maana maqal. Adigana waxaan u malayn lahaa in dee lagu soo dhaweyn lahaa.
Waaye, haddii Muuse Biixi Inankii aan abtiga u ahayn aan isagana dhisi lahaa oo aan odhan lahaa mar labaad baad u qalantaa kursiga. Ee cayladiisa iyo ilmo Biixi, Cumar Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi iyo baraabogosyo intay ii kiraystaan, jeelkana ma igu hubsan lahaayeen, jirdil lama ii geysan lahayen, tusaale ahaan, iyo Subeera walba Sacad Muuse.
Maya, maya.
Waayo, maxaad ku caddaynaya?
Maya. Waxaas waa wax naga xaaraana, waa wax dadka ka mamnuuca, waa wax maanta dee reerkaa maaragtay walaalaha eed u halgamaysay uun laga arkay oo nagu cusub weeyaan dhegtaysaa.
Waxaad leedahay markaa waa xisaab ku uguba in cayladii kursiga la saaray darajo la geeyey ay dadkii dib u disho.
Waa nagu ugub wallaahi, waa nagu ugub dee, waaba nagu ugub oo dhacmihii waan yaabnay. Ninkii Liibaan baa dee meelahaa Sacad Muusaa ku garaaca ma cid kala maahayn, laakiin dee raaskii baa garaacis maanaa lahayn.
Marka waxaa lahaydeen qoladii kursiga laga dejiyey baa laga yaaba in Liibaan gacani kaga dhacdee, marnaba kamaad filanaynin kuwii kursiga looga dejiyey inay gacani kaga dhacdo.
Wallaahi kamaanaan filanayn, waa foolxumo tii ugu weynayd. Waxaan u malaynayaa dee in haddee toole dee kolley kursiga waa usoo baahan doonaana inaa intaaba lagaga heli doonaba sirtooda iyo arrimaha ay qoostay inaad banaanka keentay dhabarjab bay ku tahay. Hadda inayda maaragtay ay maaragtay waxyaabaha aad codsatay hadda in lagu nabadgeliyo oo aad banaanka nabad ku marto ood geel iska dhaqato inay kuu ogolaadaan baa fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay akhi, waan ku salaamaya. Sacad Muuse Jabuuti gobeyle oo hanjabe.
Hayo walaal, hayo.
Waayahay, inantaa reer Subeer wala Sacad Muuse iyadoo Jabuuti ka soo hadlaysaa, aad iyo aad bay umahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam Liibaanow, waa ninkii Gabooye Maraykanka joogay, see tahay?
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Beesha Gabooyo, Madhibaan iyo Muuse Dheriye, siday idinla muuqataa in cayladii kursiga la saaray hodheel Liibaan ku ballamiyaan, barabogos dhexdeeda ku qaraacaan, 8 cishay iska haystaan, soo jir dilaan?
Wallahi tacabkaasi dee waa tacab khasaaray. Xataa iminka haddii lasii joogo dowlad, haddii laga sii sheekeeyo, damage is done. Waxa weeyaan adiga wixii lagu geystay wax xisbigoo dhan loo geystay buu ahaa, wax dadkoo dhan loo geystay buu ahaa, wax Soomaalidii kugu xidhnayd. Habeenkii lagu xidhay ba ilaa 20 qof oo saaxiibaan ayaanu iswacnay oo aanu ku wada jiri jirnay WhatsApp. Arrintii yaabbay nagu noqotay fajac. Waar Liibaan maxaa lagu xidhay? Waar Liibaan miyaanu ahayn ninkii xisbigan iyo weliba reerkan dhisay? Haddaba arrinkaan la yaabnay waxa weeyi, dad markay xukun qabsadaan damac wuu iska galaa, oo waxa weeyaan dad baa yidhaahdeen ninkani dee waa figure importana, waxyaabo badan oo interasood leedihiin buu idinka hor istaagi karaa. Sheekaduna saasay u badan tahay. Laakiin waxaan la yaabnay haddee maalinkii lagu xidhay oday keliya oo suldaana ama caaqila oo Garxajis ka soo jeedaa intuu tago ina Ciraydu ku yidhaahdo wareedhe, ceeb baa inooga imanaysa waxane, bal ninkana diyaaradda iska saarna iska sii daa. Ma hadda habeen markaad ku saacada markaad xidhnayd ma ahayn maalin. Waanu yaabnay, waa second day, waa third day, waa Liibaan baa 5 sano lagu xukumaya. Marka anigu waxaan la yaabanay Garxajis maalin la hadal fikradooda ogow kii meelaha ka jaqjaqlaynayay in yaroo naqan baanu aragnay dadka adiga kuu doodayay.
Waan oga, waan oga.
Waxaa ka mid ahaa yarkaa Maxamed Faarax la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Toolmoon, Goosh Goosh gabadh la yidhaahdo, iyo in yaroo dhaqan dadkii halkay ka baxeen.
Waan la socda, waanu mahad celiyey. Waanu mahad celiyey.
Marka waxa weeyaan Liibaanow, gudnimatii ugu weyneed way qaateen, damage wuu gaadhay. Laakiin hal mid baan tala kugu siinayaa: dadkaas iyagoo istaba yaacayay berri kugu iman doonaan, ha talaax tegin baan ku leeyahay. Intaasa walaal kaga baxaya anigu.
Waa mahadsanta. Ninkaa Gabooyo waa gob, isna waa kaa taladiisii ka dhiibtay. Waayahay, qadka telefoonka wuxuu furan yahay Isaaq weyne iyo Soomaalida kaleba. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, caaqil.
Aad baan ku salaamay. Waa qolama?
Waa nin Habar Yunis oo Muuse Ismaaciil oo Ceergaabo jooga.
Hore Garxajisku weli qadka telefoonka ma laha. Isaaq iyo waxaa le iyo Soomaalida kale xagga dambaan idinkeed ka siinaya Garxajis oo dhan isuga. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Ha, waa qolama?
Waa Soomaali.
Ya, waayahay, qofkaana inuu network ku xun yahay ayaan u malaynaya, kaga tegeyna.
Laakiin Garxajis kuma jiro khadka telefoonka, xagga dambe barnaamijkaan idinka siinaya. Shuruucda idaacadda waa taqaanaa, dabcan waa la haysataa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liibanow.
Hay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Waa Habar Jeclo weyn.
Waay, Habar Jeclo siday u aragtay in cayladii kursiga aan saaray waxaa geysatay?
Liibanow.
Waan ku maqlayaa.
Niyo, adiga laftaadu inaad runtii weli isdiidsiinaysaan ayaan arkayaa.
Al waa kuwii jibaysnaaye Jaamac Gaabuush. Horta halkaa justification kama helaysaan team Jaamacow iyo intuu soo dirayo. Jaamac Shabeel wuxuu yidhi Muuse Biixi 7 sano Jaamac Shabeel halka iga soo caayahay. Maalinta igu darnayda waa maalintuu yidhi xeerka qowmuluudku ansixinayaa Muuse Biixi. Deetana maalin walba soo qabaan is idhahdaa intaan cadhoodo. Deetana hal maalin oo siirayaan isqabsanay ayuu geedka hoostiisa ila fadhiistay. Intaasaan ku xeeray. Waa one day, maalin dadkii ka raacay Siiraanyo oo awooddiiyo dowladnimadii la raacay, isagana laga yaacay, ayuu geed hoostii la fadhiistay. 7daas sana wuxuu Jaamac guraya waan kasii jeedsanayay buu yidhi. Idina waa la yaabanayd wax Muuse Jaamac wuxuu waayay. Kama soo qaad qalad baan galay, ma intaa Muuse gartay baa la garan waayay. Qalad uu Liibaan sameeyeyna ma jiro. Aragtida banka Qool Caday waa taan idinku yidhi haddaanu heshiino iyo haddaanu aakhiro joogno iyo haddaanu adduunka joogno, ma aaminsani in shirkada lagu wareejiyo, dhul danguud laga dhigo, dhul dadweyne iyo qabiil iyo reero degan yihiin. Arrinta Mooge ma aaminsani in saaxadda siyaasadda laga saaro Mooge, si aanan u aaminsanayn shalay toole in Ciro laga saaro saaxadda. Waxa aan isdiidsiinayaa kale maxay tahay? Bilayskaa lagu soo qoray iyo warqaddii maxkamadda, kicin dadweyne waa qodob weyn. Intaa bankii tegey odayaasha hubka sita kuma biirin, ka abaabulayna meehi, kuwa hubka sitana lama soo xidhin, boqorkoo ka hadlay lama odhan kicin dadweyne. Haddaba fiirso, intaasoo oday oo ka hadlay oo yidhi ma ogolin banka, kicin dadweyne lama odhan. Kama soo qaad arrinta banku waaba xaaraan, qodobka fa ja na farqadiisa lixaad. Maxaan isdiidsiinaya markaa tiim Jaamac Gaabuusho? Waxaan isdiidsiinayaa inay jirtay 8 cisho inaan xidhnaa oo ninka Gabooyo og yahay, idinka iska daaya. Waxaan isdiidsiinayaa in Baraabagos halkaa nabar lagu dhuftay oo sawiradoodii aan idiin soo bandhigay. Waxaan isdiidsiinayaa inay cid kale aanay hadal, hooyadii mooyaane. Waxaan isdiidsiinayaa in jirdili kacay. Waxaa isdiidsiinayaa inaan oday ka hadlayba uusan jirin. Maxaa hooyadayba TV soo fadhiisiiyey iyo beentii la hurinayay iyo inay adeerkiiba xidhan? Maxaan isdiidsiinayaa aan munaafaqadahay, laakiin xiiso ma u qabaa? Waa maya. Marka tiim Jaamac Gaabuushow, ha ka soo hadlina gurigii Jaamac Gaabuush. Nin baahani gob maaha, ciddaa doontaba noqo, ciddaa doontaba taageer, laakiin qof baahani gob maaha, garna ma qaadi karo. Halkana hala hiiliye iyo yaa la hiilin midna ma aaminsani. Dowladda mase bixin, cid igama hiilin. Tan iyo Jaamac Gaabuush iyo kooxdoodana qof iga hiilinaya ma jiro. Nin baahanina gob maaha. Ma Habar Jeclana magaca u dhiga, ha ku qaraaban qofka magaca Habar Jeclo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Aad baan ku salaamaya. Waa qoloma?
Cadaala, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa Ciise Mamaasan. Waa Ciise Mamaasan weeyaan warnaa.
Yaakhi. Yaakhi, aad baan horta marka koowaad kuu salaamaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee idinla muuqatay reer Jabuuti iyo Ciise iyo Mabaasan iyo kuwa Somaliland joogaba aragtidan?
Anoo Ciise Etoobiya reer Dirda baan ahay, Ciise Etoobiya degaanahay.
Si fiican.
Shoog baa nagu dhacay. Ninkii dhamme halgamaaga ahaa ee Garxajis ku dhaaranayay, Garxajis soo aamusay, dowladdii sidaa u gashay, wax lala yaabo mufaajacaday ku noqotay. Inaad dowladda hagisid mooyaane inaa saa lagu geliyo Soomaali miislane.
Way nin Ciisaa baatay, reer Diri dhabaatay, siyaasadda waqooyiga iyo ta Somaliland baad la socotaa. Haddaan Habar Jeclo dhisan lahaa, taasi ma igu dhici lahayd ama Habar
Reertayaashii baa waqooyi ahaa Sacad Muuse.
Waayo, haddaan Sacad Muuse dhisan lahaa, taasi ma igu dhici lahayd iyo Muuse Biixi?
Ya.
Haddaan Sacad Muuse iyo Muuse Biixi taageeri lahaa, sidan wax mau maamuli lahay?
Waxaa noqon lahayd wallahi laaneeraa noqon lahayd, cirkaa lagu geen lahaa, cirkaa lagu geen lahaa, cirkaa lagu geen lahaa. Laakiin waxay noqotay gobonimo adigu shaqaysato, dee waxaa samaytoon ka taageer, laakiin igu ku garan waa meeshaad ka joogtay.
Waay, Haddaan Habar Jeclo dhisan lahaa, nin Ciisaa baato reer Diri Dhabaaye, ma aaminsantahay Habar Jeclo iyo cayladii faamiliga ayaa intay Liibaan bureeyaan jeel ku ridi lahaa?
Dadka kale Wallaahi haddaan runta ka hadlo, Habar Jeclo haddaad soo taageeri lahayd iyo haddaa Habar Awal soo taageeri lahayd, inaad maanta ahaan lahayd dadka magaalada wax laga weydiiyan ahaan lahayd baan aaminsanahay.
Waay, su-aasha labaad ee meesha taale waxa weeyaan, muxuuna yeeli karaa bay yidhahdeen, waxbaba nama yeeli karee. Aragtidaasi siday kuula muuqataa? Miyaan waxay yidhahdeen waxba nama yeeli kare, miyaan iskaga waxay yidhaahdeen waxba nama yeeli karo.
Inta wallaahi waxay la muuqataa ina iyagu maanta dowladda haysta oo dhaqaalihii haysta, wax walba haysta, inay adiga kaa jilicsanayna wax walba iga iyo weliba gursaaga imaan karaan ayaan aaminsanay.
Waay, dowladdii Muuse
Talahaan weliba waxaan kusoo jeedinayaa inaad waxa weeyaan aad awooddaada dhan la soo baxday sidii miiska wadahadalka kugu imaadaan.
Oo waxaad leedahay
Ninka raggaa marka miiska wadahadalka imaadin baa kala qaadanaysa. Taasi anugu aaminsanay, nin la dulmiye ma tihid, nin soo halgamaatay, nin 12 sano hadliyaatay, Soomaalidii kaloo dhanna, Isaaqii kaloo dhanna ku sexdaatay oo iyaga halgankoodii wax walba ku sheegay.
dulmana wey.
Haddii garan waayo taladaadii, dagaalkaa adkaystaan.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay akhi, salaama. Waay, ninka reer Jabuuti Ciise isagana aad iyo aad buu mahadsanyay ee Dirdhaba inagala hadlaya.